Baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday.
Haddii aad maqli jirtay wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu soo laabtay, 13 sano kabacdi gabar fanaanad oo caan ahayd oo kamid ahayd Waayaha Cusub oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed isku raacday inay geeriyootay, siyaabo kala duwanna loo kala xaqiijiyey, inay jeceyl dartiis dabaq iskaga soo tuurtay, shil gaara inay ku dhimatay iyo weliba siyaabo kala duwan, ayaa markii ugu horreysay iyada oo nool la arkay.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Mayd, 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 maydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, igana waa baxsaday.
Barta TikToka ayay kasoo muuqatay, shaki badan ayay dhalisay, iyadoona dadka ay shaki ka keentay in qofkani uu yahay qofkii lagu bartay heestii ahayd Allaa Weyn. Haddaba fanaanadii saaxiibada ay ahaayeen, kana mid ahayd dadkii lagu xamanayay inay gacanteeda sababsatay ee Felis, ayaa xaqiijisay inay tahay gabadhan gabadhii Mulki ahayd ee heestii Allaa Weyn qaaday. Haddaba geeridii gabadhan ee 2010-kii la xaqiijiyey, adigu sheeko sidee ahaad ku maqashay? Ma inay gaari shil ku dhimataad ku maqashay, mise in dabaqa iskaga soo tuurtay jaceyl dartiis, mise Felis ayaa dishay ayaad ku maqashay?
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Mayd, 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 maydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, igana waa baxsaday. Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Mayd, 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 maydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, igana waa baxsaday.
Haddaba gabadha Mulki lagu magacaabo ayaa baraha bulshada qabsatay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii TikToka ay furatay. Balse arrinta yaab kale ayaa waxay tahay inay dhammaan xiratay muuqaaladii ay soo gelinaysay qeybteeda commentiga. Inta badan muuqaaladeeda ugu horreeyay markii ay furinaysay waxa ay la kulantay in dadku dhahaan 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor aan ku daawo jirna annagoo yaryare, intaad la egtahay maxaa waaye, adigii ma tihid qofkii saxda ahaa ee heestii Allaa Weyn qaaday. Haddaba shakigaas badan markuu imaaday kadib ayay bilowday inay xirato qeybta commentiga, balse waxaa caddaysay oo bulshada usoo bandhigtay, dhuwidna la samaysay fanaanadii Felis, taa oo asxaab ku ahaayeen Waayaha Cusub, iyadoona tiri kusoo dhawow baraha bulshada.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Mayd, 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 maydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, igana waa baxsaday. Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Mayd, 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 maydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, igana waa baxsaday.
Haddaba intaasoo sano intay ku maqneed gabadhan? Maxayse kaga hadli weyday geeridii loo geliyey meel walba oo Soomaalida ay ku kulmayeen? Haddaba su-aalahaasoo dhan waxaa laga sugaya inay ka jawaabto waxay tahay iyada oo Mulki ah. Dadka qaar ayaa waxa ay soo qorayeen commentiyadan oo kale, iyagoona shaki gelinayay Felis: "Felisay, gabadhan adigaa dilay." Iyana waxay taagan tahay way dhimatay, way baxsatay, way soo laabatay. Haddaba gabagabadii waxaan leeyahay kusoo dhawow baraha bulshada. Intaasoo sana haddaaba ka dhuumatay, inta yaroo dhimanoo haddaa soo hallaabay inaad soo gashana maysan ahayn, balse si kastay tahaba welcome aan ku leeyahay.